Hadda waxaan sheegaya mar baa lagu oran jiray been baa sheegaysaa. Oo goorma? Markii Khaatumka meelgaarka noqotay, marka Maakhir aan abaabuleynay, markaan dhihi jiray dekadii waa Warsangeliyo kaco xafladaha baran wara bura, waxaa lagu oran jiray wax maamul oo dhismaya ma jiraan. Maamulkii waa dhisnay. Hadda kuwa haddana dekad baa Hobyo laga dhisi lahaa, ayaguna waa iska hadlow inay garo. Waa halkii waxa weye Turkigu shidaalka qodi maayo, marka iman maayo oo kale wey. Imaaraadku waa qaban karaaye, muxuu Turkigu qaban kara? Waa yaa diidaya? Labadaba waa Muslim. Qodobkayga kale wuxuu yahay, hawsha meel fiican bay maraysaa, soo dhawaatay. Waxa weeye Hobyo iyo Hirshabeelle wax looma dhisin. Hobyo iyo Hirshabeelle waxay ku yaaleen xuduudda waqooyi. Meesha waxay ku yaaleen uu la go-ay Israa'iishu. Labada dekedood ee Imaaraadku abaabulaya dhexdeeday ku taallaa. Iyadu waa koonfure, Turki baana koonfur joogay. Dekedaha koonfureed iyo xeebta koonfureed waxaa maamulaya Turkiga. Siyaasadda feelkiima taagnaba xaggaa waa bad qabtaa. Dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya joogta. Meesha khumkhumtu ka socoto ee waxaweye la rabo in lala cararo, lala goo, Imaaraad ku shaqeynaya, waa meeshan aan anagu deganahay weeye. Dowladda federaalku inay timaado rabto horta intaa aamina. Meeshaanu dhex degaynaa waa labada dekedood ee DP World wado baanu dhex fadhiisanaynaa annagoo dowladda federaalka ah iyo dowladda waqooyi bari. Waana meesha Soomaali laga kala goynayo. Halkaa hadday Soomaali iska haysato, Soomaali kala go'i mayso. Waa istiraatiijiyadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo isteedada Soomaaliya ee soomaalinimada iyo qarannimada taabacsan. Marka adiga oo aan habeenba jirin, aniga marba meel hayga soo gelin, Laas Qore lama dhisayo, Hobyo la dhisi lahaa, shidaalka Turki ma imanayo, waxaas waqooyi bari lama dhisayo, Maakhir xagee ayaga dadkooda tegi kara, waxaa weligii huhaa baa la dhahaa. Annagu dad Soomaaliyeed baa ka shaqeynanaa, annagu burmadahayagaan wadanaa. Annagu haddaan nahay Warsangeli iyo Dhulbahanta waa soo jabnay. Laasqoray baa naga xirantay annaga. Dowladdii dhexe Boosaana laku dul dhisay, laamigii Nugaal baa laga kaxiyey, Boosaa la geeyey. Gebigayguba sarfayf 100 sano oo qablan aan soo marnay. Annagii beeraha lahayn, shidaalka, macdanta lahayn, dahabka lahayn baan saan u maaraynay, garan weynay. 2 isbuuc waxaa ma jiraan. Aniga nin iga adag ma jiro qadiyadda waqooyi baraysa. 2018 baan la baxay afeenka Maakhri Khaatum. Hooyadaa xitaa maad dhalan, xitaa smartphone maad lahayn markaan ka hadlayna. Waxaan hadda sheegin 6 bilood oo Ceeldaahir iyo Ceriga wadadeeda la dhisayo, baran aan wada geynayo, dowladda Puntland ay waday. Haddaan dowladda Puntland leefleefay oo wadana danta reerka ayaan ka dhex arkay. Hadda micid baa qor nagu haysa? Cid baa qor nagu haysa? Yaa nagu khasbay hadda? Yaa noo yeeray? Yurub baan joognaa, waa shaqaysanayna. Cidda aan u baahannahay maxay tahay? Cidna naguma khasbay, laakiin danta reerka ayaan ka dhex aragnay tan laftigeeda. In qofku danta reerkiisa ka shaqeeyana, dee ninkii cay ka dhigay adiga kuu taal. Isbuuc bal ii sheega, ma December ilaa iyo June waxaan ahayn baan waqooyi bari aragtida kasoo horjeesta? Waxaan bishii 12aad iyo bishii aan ahayn baad aragteen anoo ka aragti duwan Maakhir iyo Khaatimo fikirkooda. 6daa bilood dee Cawsanaya Ceeldaahir baa la dhisay, waa kasoo shaqeeyay, aniga soo duubay. Waxaase waa dadkan qalbiga jabiyey ee yaaban ee war waxani hawl badanaa, war waxani aftahansanaa, war wuxuu galaangal badanaa, war siyaasadda dhan waa la socdaa, tii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, madaxda federaalka, maamul goboleedyadii. Dadkan anigu damiyeyba waxaa ka hadlaya. Laakiin mid ogaada, waqooyi bari Sool waa joogtaa, Sanaagna waa geynaynaa. Sidee ku geynaynaa? Waxqabad, wax dadku qalbiga ay ka rabaan oo baahidooda baanu geynaynaa. Maxay tahay deked? Maxay tahay shacab Soomaaliyeed oo wax dhoofsanaya, waxna la soo degay? Cid Warsangeliyo diidi kartaa Wax qabad ma jirto meel ku qorta. Ka ugu doqonsan habeenku caddaan arko iyo markab sidii kii shidaalka ee waxbaa lagu dhisaa la oranaya hoo Warsangeli baa waqooyi bari waa wataa oranaya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekhna macalinka siyaasadda Soomaaliya wey, macalinka siyaasadda Soomaaliya, dadkaan ardaydiisii wey dhammaan wada qaylinaya. Waxaan waa fahansan yahay, waxaan kursigu kusoo fuulay markii hore, hadda la wado gebigeeda baashi waa bedelay, wadadii uu soo maray oo dhan waa bedelay. Wixii uu shalay madaxweynaha ku noqday iyo wuxuu daraad ku noqday laba jeer waa bedelay. Wax uu 30 sano kusii jooga buu keenay. Hadda fiiriya wax uu 30 kusoo fadhiyo. Annaga maxaa naga qurmaya haddii nin dalka diyaarada loo sameeyo, haddii dalka shidaal la keeno, haddii diinta la cafiyo, haddii ciidama la dhiso, haddii dekada laga keeno aan weligeyba aan la-aaba 100 sano, maxaa aniga qurmaya? Waa iska shaqaysanayaa, Laasqor intaas ka tagaa wax iskala soo degayaa, deedna Doolo iyo Qabridahare baan geenaya bariiska iyo raashinka, deedna dabaq baan ka dhisanaya Xamar, lugahana waa isdul saaranaya iyo Laasqore waa iska dalxiisayaabe. Bas maxaa anigu Yurub waa ku daalay meeshaan walaal, meeshaan waa ku daalay, warhawska laga shaqeynayo waa iska shaqaysanaya, maxaa dhibaya gurigaagii oo wax laga dhoofinayo waxna laga soo dejinayo, wax kaa maqani ma jiraan. Wadadiina Xasan baa haya. Xasanna waxaa leeyahay, war Xasan oo wadaa ka noqota arrimaha wadda, wallaahi nin jilicsan baata. Soomaali kale bar baa wadataa, Majeerteen baa wadataa, Ogaadeen baa wadataa, Dhulbahantaa wadataa, Warsangeli haddaad dekada u keento waa wadataa. Reer walba meeshuu baahida ka qabay, Ogaadeen ra-iisul wasaare rabeen waa u dhiibtay, Dhulbahanta dowlad bay rabeen iyo caasimad waa u dhiibtay, Warsangeli business iyo ganacsi iyo maalgashi bay rabeen iyo milxo iyo waxwey bahalkooda inay wax dhoofiyaan, waxna soo dejiyaan oo dhaqaalo sameeyaan oo milyaneer noqdaan sidoodii xadaaradoodii waad usoo wadaa. Haye. Reer walba meeshii uu Habargidir shidaal bay rabeen waad u keentay. Waxaan la yaabay niyo dood aada u raqiisa oo aada u jaban. Ninbaa wuxuu ku oranayaa Somaliland oo dhul igu haysta aniga oo aan xabad isku hor fadhan shidan iyo waqdariya markaan Warsangelaha baa wuxuu ku oranayaa xulufaan lahay. Waa arrinta aada iga dega weyday moogta. Adiguna Hawiye xulufaha la noqon iyo meelaha xuduudaha, dadkan xuduudaha iyo isku hayna ceelasha. Ninkan xuduudaha Mudugta iyo ceelkii muxuu ahaa magaalada ceelka isku hayna. Haddii aad waxta isku afgarataan ku heshiisaan, haddii uu halka kaa maro Rabadaantii baan dagaal galnay anuu dowladdii Puntland wadaa. Dagaal markaanu galnay waxaan la dagaalamaynay niman Habaryoonisa. Niman Cumar oo Warsangeliyo oo Nuux Cumara iyo nimankaasoo meelkaasoo macdanta laga qodo shidan la dhaho. Iyo Waqdariye bay soo weerareen, deedna nimankaasi way iska dhiciyeen. Dhalinyaradii Warsangeli ee Puntland joogtay ee wariyaashii ahaa waxay ka gabadeen ilaa aniga marka laga reebo. Anigu haddaad TikTok ku qorto waa falanqeynaya live meel walba. Dhammaan wariyaashii xitaa waxay baahin maxaa naga galay. Halkaasaa ummaddu maraysaa. Anu laakiin waan waday oo sheegay anu Puntlandteeda wadana TikTok meel walba ciidankii baa baxay, uu dilnay, laynay, waa live baan ku jira. Yacnaha xitaa xulufanimadii baad isdhahaysaa mararka qaarkood, war waxay sidee wax yihiin, nimaa is haysaan, ninkay is hayaan, haddaa wax wada leedihiin wax ka wanaagsan ma jiraan. Nimaa is haysaan, xuduud isku haysaan, ninkay is hayaan.
Haddaa wax wada leedihiin, wax ka wanaagsan ma jiraan. Sababtaa isku jiibi jaamad wabaantiba. Ya. Taasina waa taa. Shacabka reer Waqooyi Bari ee shacabka reer Puntland mid baan oranaya iyadana. Waxaa leeyahay dad walaalaha wey dadku reer Puntland, qof iyo laba maaha. Siyaasadda ay kala aragti duwan tihiin. Muwaadiniin badan reer Puntland baa jira Waqooyi Bari taageersan. Hal mid aan idinku arkay bedela. Hal mid aan idinku arkay bedela. Badanoo danta Waqooyi Bari ka shaqeynaya baa jira oo jecel inaan dekad dhisano. Waxa wada Laasqoradii riixayo, Laascaanoodii riixayo, wixii baa nala rabaa. Haddaa marka waxa weeye siyaasiyiin noqda, siyaasiyiin noqda. Siyaasadda iyo xugufta baa ka dhexaysa. Iska eega, dadku meel kale aadi maayo, la kala tegi maayo. Laakiin waxaan rabaa, niman yahow, baahinteena dambe aan saxno. Halgan adag baanu soo gallay. Waxsheeguna ha noqdo mid aan xurgufna lahayn, ummaddana wax taraya. Kalanu saasaan rabaa inaan ku shaqeeyo, mid aan xurgufna lahayn, ummaddana wax taraya. Maxay tahay micnaheedu? Saan hadda maanta idila hadlay, maxid baan anigu duray? Maxid baan caayay? Ma hooyaan caayay? Ma awow baan caayay? Maxid baan, ma qabiil baan caayay? May, ummaddaa dantoodan baan u sheegay. Ummaddaas dantooda un baan u sheegay, danta ummaddana waa sheegay, waana sheegi jir. Yaa warsoo hadalkaasina ma cadda. Intaasaynu kusoo koobaynaa insha Allah. Waa wada joognaa. Mara badanna waa sheekaysanaynaa. Dowladda xoogaa waxay moodaa gobolka Sanaag ahaa dhalinyaradii in laga maanbedelay.